Sariflaha isku beddelka lacagaha qalaad iyo shilinka Somaliland ee Cilmi Qaato Money Exchange oo ka mid ah sariflayaasha waaweyn ee ku yaala Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, ayaa dib u ballaadhin ku sameeyey adeegyada sarifka lacagaha shilinka Somaliland iyo lacagta qalaad. Sidoo kalena waxa ay soo kordhiyeen adeegyo cusub oo casri ah. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Cilmi Qaato, Cabdixakiin Cali Maxamuud, waxaanu sheegay in muddada lagu jiro ololaha ay ballaadhiyeen adeegyada isku sarifka lacagaha.
Halkani waa xaruntii guud ee kambaniga weyn ee Cilmi Qaato. Anigoo ah maamulaha guud ee kambaniga weyn ee Cilmi Qaato ama shirkadda weyn ee isku beddelka lacagaha ee Cilmi Qaato, halkan waxaan ugu bushaaraynaynaa dhammaan macaamiisha reer Somaliland iyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba iyo dadweynaha kale ee jecel isku beddelka lacagaha ama ganacsatada dhammaan. Waxaan ugu bushaaraynaynaa khaasatan shacabweynaha reer Somaliland muddada ololaha lagu jiro inaannu kordhinnay, laba jibbaarnay, saddex jibbaarnay, ballaadhinay shaqada ballaadhan ee isku beddelka lacagaha, taas oo aanu kugu soo kordhinnay adeegyo fara badan oo ay ka mid yihiin kowntarro fara badan, shaqaalo fara badan oo u carbisan muddada lagu jiro ololaha inay ugu adeegaan bulshada gacmo furan iyo jajabnaan iyo adeeg dhaqso badan oo horena looga bartay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan ugu bushaaraynaynaa macaamiisha, gaar ahaan reer Somaliland, muddada ay ku jiraan ololaha dalku ku jiro inaannu kordhinnay, ballaadhinay, wax ka beddel iyo kaabis ku samaynay dhammaan shaqada isku beddelka shilinka Somaliland iyo dollarka. Sidoo kale waxaanu awoodnaa ama aanu iibinaa ama nalaga heli karaa dollarka iyo birta, lacagaha kala duwan, yuurada, imaaraatiga, dhammaan lacagaha dunida ka shaqeeya intay ka tiro leegyihiin. Muddada lagu jiro ololaha oo aanu saddex jibaarnay, laba jibaarnay, afar jibaarnay, shan jibaarnay shaqadii, samaynay shaqaale u carbisan inay fuliyaan hawshaa, fudaydiyaan. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Annaga oo ah kordhinay ama samaynay ama soo kordhinay lambarada kowntarada oo kale ah 82740 counter number aad nagala soo xidhiidhi karto. Sidoo kale isagoo Somteela 65 laga hormarinayo 82740, isaguna sidoo kale counter labaad oo ah 830542. Sidoo kale Somteeshiisa isla kaa oo ah 830, isaguna 542. Sidoo kale waxaana lagala soo xidhiidhi karaa nambarada kale ah 24238 iyo 23. Sidoo kale waxaana lagala soo xidhiidhi karaa 27141 iyo 82. Dhammaan nambaradaasi waxay heegan u yihiin sidii ay kugu bedeli lahaayeen shilinka Somaliland oo ay kuu siin lahaayeen qiimaha ugu sarreeya ee ugu macquulsan uguna sarreeya suuqyada dhammaan. Sidoo kale waxaanu haynaa ama aanu ku shaqaynaa telefoonada ama lacagaha elektroni Itoobiyaanka ah, birta iyo birta, iyadoo lambarka iyagu yahay 0915517787, 0951157787. Dhammaan waxaanu u sheegaynaa macaamiisha intay ka tiro leeyihiin dhammaan inaanu ku shaqayno lacagaha dhammaantood oo aanu muddada lagu jiro ololahana si aan jaam u dhicin oo aan culays iyo jaam midnaba u imanin aan ugu adeegno. Shaqaalaha u carbinay, u tababaray, si wanaagsan lagu soo dhoweyn doono. Mar labaad anigoo ah maamulihii guud ee kambaniga weyn ee Cilmi Qaato dhammaan faracyadiisa kala duwan, waxaan u mahadnaqaynaa macaamiisha nala shaqaynaysay ama nagu xidhnayd muddada dheer ee intaa la eg, annagoo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa si gaar ahaaneed iyo si guud ahaaneedba.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.